Isagaaba gaandhar iyo afkoodu saaray. Ta ka dhacaysa Tukaraq, fadalka ka dhacaya kabahoodii bay ka carareen. Ilaa awalba niman daalinimo iyo xaqdarro iyo dulmi iyo edab darro iyo faataabakh. Garow waan qabsanaynaa, Garowe, Garow waa lagu murmi doonaa, Garowe Hargeysaa lagu murmayaa. Hargeysa Muuse Dad Qalow, annagu shacab uma soconno, dad masaakiina oo shacab ah oo kuwa Sool oo kale ah uma soconne. Adaa Hargeysa lagaa xoreynaya, calanka buluuga ah baana laga taagayaa. Eegay, cawaala laga taagayaa Hargeysa. Shacabka reer Hargeysana waa ku naceen. Eegay, kuwii Burcaa ku nacay, ummadii oo dhan baa ku nacday, waa lagu karhay. Eegay, Boorame halkaasay kuu joogtaa, Hargeysa halkaasay kuu joogtaa, Burco kuwaas shalay dadka ku leynaysay masaakiinta ah. Eegay, oo waxa weeye xisbiga Ciro marka uu Burco iyo Hargeysa ka banaan baxay, sidaad u xasuuqaysay cidna uma naxdid, Muuse Dad Qalow. Laakiin shacabkan nasri baa u yimi in lagaa xoreeyo oo Hargeysa la xoreeyo. Annagu muhiimadaydu Sool maaha, Laascaanood keliya maaha. War Hargeysa iyo Burcaa lagaa xoreynaya. Juudaan yahow beerdoonka ah ee dhiigga Islaamka cabba, cid allaaliya cidaad wanaag u gashay iyo cidaad soo dhaweysay baa jirin. Wuxuu yidhi: sangahaan dul saarnahay ma dilaansho socodkii codka daran ma kaga shiday, shimbiruhu ma duuleen, ma ka daashay geedaha. Ma og tahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay lagu duugay maantaa inay gabay ku duubeen degmadaana roob helay? Wiilashii Koofil liqay, Koofil wiilashii liqay ee Ingiriis iyo Irish diray baan kuuri. Adaa Rabbigaa rasaas ka baryay, ku raaxayso, ku raaxayso reenka kaaraha. Adaa buuqa samaystay. War joog ay dabanaana, war waa bahal ay dabanaana, war waa Darwiish ay dabanaana, war waa Duubcad ay dabanahna, war hoy ka joog ay dabanahna. Saakay ku haysataa ciidankii afartii aad soo khaladay, nimankii dhalinyarada ahaa ee masaakiinta ah ee aad soo khaladay, eed waxa weeye cajalada khaldan u gelisay, saakay badbaado kaaga baahan yihiin. Saakaa Darwiishkii ruqaansaday. Eegay, wuxuu ilaahay xuba turaabkaa ka badan tirana loo daayay, haddana tuka haboobaya 10 halweeyaane, maxaad aniga iga tiigsataa buu yidhi. Tiir biraan hay. Bal hadda eegay, hubka la isku tuuriyo warmaha waa ku taranaaye, ma nin loo tudhaanahay anay tayda noqotaa. Saaka subaxaa saakaa maalinkaa maanta 2023. Eegay, waa maalin Darwiish wey, waa maalin Darwiish Duubcaad ruqaansaday. Eegay, ari caddeeyana wax allaaliya wixii waa la dubtay baan kuri, mid fiin firidhay baan kuri, firxadkoodii fadalkoodaa geelu ka cab ina Yagoori bay u baxsatay, intii kaletana Sool bay dib ugu soo noqdeen, buurtay saaran yihin. Xaggaad marinaysaa maanta? Waxaan u sheegaya wadkeed karsatay waqwaq maxaa yeedhay? Imisaan ka daaniri, imisaan ka daaniri, imisaase loo digay. Warkadaa maya, Garow waa lagu murmaya. Waa nimaa is og tihiin adigiyo Siciid Khasaaro, rag is og baad hayde. Business baa waxaa ka samaynayseen dhiigga shacabka reer Sool ee reer Laascaanood iyo dhiigga Daraawiish baad business iyo ganacsi ka samaynaysay. Saaka wax cid kaa hadhaysaana ma jirto. Ogowbay, Sool iyo Laascaanood haddaad ka baxdid, wallaan lagaaga hadhay. Muusow, taariikhdaa la rabaa in lagu geliyo si aan noocaaga dambe iyo mid adigoo kale ah aanu dib ugu soo haweysan Sool iyo gobolka Laascaanood iyo dhul Darwiish iyo Khaatimo aanu dib ugu soo haweysan. Haddaadii baa buuxda, haddaadii baa buuxsantay. Eegey, marka dulmiga lagu sabro, lagu sabro, lagu sabro, Ilaahay kuu ceeb asturo. Marka dambe ceebtaadaa dibadda Ilahay usoo saara. Cid aad daysay, cid aad dhaaftay baan jirin. Ya maalintii qaaxo halkaan ka kacnay, shan baa soo dilay. Waa saakaa la isaga baahan yahay. Saakay rag rabtaa, hadday rag rabtaa bahashu, hadda ayay rag rabtaa. Wixii hore waa wac u daabuyi. Hadday rag rabtaa meeshii aad saaka ka bixi lahayd. Ilaan wanaag Burcana wanaag kuma dhex yaallo oo waxaad ku samaysay baad ogtahay. Hargeysana wanaag kuma dhex yaallo, juudaan baa tahay. Wiilasha yararaad soo khaladay kuwan saaka ina waa maxaabiis oo waa la hayaa. Eegay, ina toodii baa dhammaatay oo dulmi bay ku tageen iyo gardarro iyo inay dad laayaan bay meeshan u yimaadeen. Laakiin bal adiga maanta naftaada meeshaad ma Jabuuti waad u cararaysaa? Xagee aadaysaa? Darwiishkii soo ruqaansanye ma Jabuuti, ma Ismaaciil Cumar Geellaa dabadiisa gelaysaa? Xaggead aadaysaa? Xaggee kuu bannaan? Meesha kuu bannaan baa saaka u baanay anugu. Meeshaas leeda saaka waad ku baxsanaysaa, eegey, oo waad kaga badbaadaysaa xabadda Darwiishka, waad kaga badbaadaysaa. Eegey, wallahi liifku adigu ku saaray, liifku Muuse Dad Qalow adigu ku saaray.
Nimaan adiga ahayn liifka ma saarnaa. Waad socotay, lehel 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 lawaabaa xigtee, saaka liifku adigu ku saaray. Waxaan rabaa shacabka ka dhex dagaalamaya magaalada Laascaanood, guul iyo gobonnimo. Halgankiinnii aad waxa weeye bilowdeen wuu midho dhalay. Saakana inaad xor noqotaan oo juudaanka daalinka iska kaxaysaan. Wax dhashaa hadhay, wax dhashay, wax dhashaa dhiman. In yar baa idin hadhay. Geesinimada iyo dadnimada iyo raganimada iyo guusha laguu sheegayana waa in yarood cagaha dhulku ku haysa. Sellow libaaxubaa hadduu sabana gaajoodo seerigaa garduub iyo hadduu seexdo dhirihiisa isagoo sad weyn qabin, haddii saa'id laga doono sambabada iyo feedhaha, hadduu saabka ka higoodo, sadqa ma laha. Sarsar waa u bannayn jiray halkuu saara jayahay, sadqa ma laha. Naftu maalintaa sare u qaadaa, naf Darwiish kor u qaaday. Muuse waa ku daysay, ku daysay, tani galbaysay tu kale mooye, kani galbee ku kale mooye, waa ku daysay tan. Cid allaale iyo ciddii halganka gobonnimada ah ee sharafka ah eegay ee shacabka Daraawiish iyo gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ka qayb qaadata, taariikhdaad noo gelaysaan, diiwaankaad noogu qoran tihiin. Eegay, diiwaanka ayaad noogu qoran tihiin. Nin kasta wuxuu galay iyo wuxuu gudana halkaasay nooga muuqataa. Beesha reer Bari ee gobolka Bari, gaar ahaan beesha Dishiishe Axmed Harti, guul iyo gobonnimo, sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Reer Tolkayow, gob baa tihiin oo nasab baa tihiin oo xalaal baa tihiin. Eegey, oo dad gobonnimada iyo sharafka iyo dadnimada ku dhinta baa tihiin. Eegey, aad baanu idinka mahadnaqaynaa sida sharaf kale maanta aad usoo baxdeen. Yaa wiil yuu idinka hadhin baan ku yiri, wiil yuu idinka hadhin. Muuse dad qalcidluu taagan yahi iyo jabhadiisu. Cid allaaliya cid la socotaa ma jirto, cid idinka celinaysaana ma jirto. Somaliland jamhuuriyadda barakaysan, ha Soomaali baan ka go'ay. Shalay baad ka ooyeysa yaa inangume. Shalay maxaad la ooyeysa? Waa lay xasuuqay, waa lay dilay. Beentiyo brobagandadii aad samaysanaysay baad maanta waxaad doonaysaa bal inaad caqliga laadahay. War wux macaruur baa bulshadii, warkaale miciyaal baa wux maanu caqli lahayn. War dalkan iyo dadkan maanta nabadda ay ku nool yihiin iyo gobonnimada iyo dowladnimada iyo calankan buluugga ah iyo sharafkan caalamka ku leenay, dad taariikhdoodu librariyada caalamka ay yaalaan oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka markay akhrisanayaan dhahaan, "Ruuxani what is this? Who is that?" ay yidhahdaan, dadkani maxay ahaayeen? Ya 1870kii eegay, dad gaalo la xisaabtamaya oo lahaa waradeerood iska tag, iska tag lahaa. Eegay baa waxaad doonaysaa 2023, qarnigii 21aad, adigoo qori yar saaran oo wiil yaroo madow ah oon caqli badan kugu jirin inaad tidhaahdo waa ku haysanaya ee Soomaali baan kaa goynaya. War gobonnimadan yaa keenay? War sharafkan maanta Soomaali ku noosha ayaa keenay? War diintan maanta aynu haysanno ee macaane nasiixa ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey ayaa keenay oo badbaadiyey? Daraawish Dhulbahante. Haddaan Ilaahay Soomaali Dhulbahante ka beerin, eegay, nus baa gaala noqon lahaa, dalkeennaa la waayi lahaa. Intaa waxa weeye Ingiriis uu naga googooyey, sababtuu u googooyey waa sabab Daraawiish leedahay. Waxa maanta NFD Kenyaati gacanta loogu geliyey oo waxa weeye Soomaali Galbeed Etoobiyaan u haystaa, ma taqaana? Eeg, oo intii kale u qabsan waayey ileen wuu qaybin lahaa. Ninka Ingiriiska ku dhejiyey caddaan diyaarado wata, ya diyaarado coomaado duulayaa cada nooga yimi, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday calanaqdoodii. Soomaali Africa iska daayay, Asian xitaa diyaarado lagu weeraray, xilliga diyaarada lagu weeraray. Ya annagoo taleexnaa jihaad taladii soo qaad. War adeer, ma caqligaa laad? Ma caruur baa tahay? Ya Muuse Juudaanow, ma ciyaal baa tahay? Saakay ku haysataa haddaba, saaka ayay ku haysataa. 24 saacadood gudahood, 24 saacadood gudahood meeshaad geli lahayd. War Hargeysa, war Hargeysaa lagugu imanaya. Annagu shacabna layn mayno, cidna xasuuqi mayno, laakiin Hargeysa guriga Morgan, guriga Morgan baa inoo ballana. Guriga Morgan ee aad ku jirtid, caadaqaatow, guriga Morgan baa inoo ballana. Cidna anagu layn mayno, shacabna xasuuqi mayno, dad masaakiin oo adaa hore u dhibay. Hargeysiyo Burcaba hore adaa u dhibay oo u leynayey, eega, oo kugu daawanayo irbad suuxisa aad ku dhufanaysa. Guriga Morgan baanu saaka kugu soo gelayna. Daraawiish wada duubcad, kumanaan darwiish Daraawiish ah oo wada duubcad ma ku dul keenay. Ya daayeerku meelaanay marin dani ma jirsiis.
Guul iyo gobonnima ka dhacday, warku waase soo tarayaa. Eegay, gobolkii Soolna xornimadiisii wax dhashaa ka hadhay, wax dhashay, wax dhashaa dhiman. Dabaqoodhigii iyo ay lafsita Saleebaan Cali Koore, ay lafsita, xaggaad gelaysaa saaka? Saaka xaggaad gelaysaa? Saaka mafutada Muuse Dadqal baad gelaysaa? Xaggaad aadi? Xaggaad aadi? Ina Cambaashow, adu waxba meesha lama joogtide, dadkaaga dhinac ka raac. Hoy hoy, dadkaaga dhinac ka Siyaad Baraa waxaa liyi heesaa heese ugu jeceshahay, markaasuu yihi heesta dhiyaa dadkaaga dhinac ka raac. Ina Cambaashow, jaanis baa haysataa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa xidhahaagii ugu dambeeyey. Saakana banaankaasuu kaa istaagay. Waroy, haddaad dhowday, meel aad u carartaana ma jirto, meel aad qabataana ma jirto, meel ku haynaysaana ma jirte. Eegey, sida Muuse Dadqal xitaa adu Jabuuti ma carari kartide, dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Meel ku celinaysa adiga ma jirto. Sicid Khasaaroy, halgankaasi, halgankaa inta ka hadhay baa Puntland kaaga hadhay. Inta halgankaa saaka intaan halkaa ka soo jeesanayo, Muuse Dadqal intaan guriga Moorgan ugu gelayo baa adigana ku hadhay. Ma Yaman baad aadaysaa? Xaggaad qabanaysa? Xaggaad qaban? Dadka reer Sool waa u ducaynaya, niyaddaan kala jirnaa niyadda. Axmed Karaash hadduu ka soo jeesto Sool oo gacanta kusoo dhigaan kuuri oo guriga Moorgan galo, eegey, oo uu saa usoo qabto Muuse Dadqal, madaxa saa usoo qabto, wuu soo noqonayaaye. Xaggaad aadaysaa? Reer Garowgana waa ku ogyihiin. Suldaan Garaase, khayr Allah siiyo, cimriga Allah u barakeeyo, waa hadlay, runtuuna kuu sheegay. Islaamka Ciise Maxamuud ee Garowa joogaana wanaag kuma hayo, daalaynaa tahay wadogta. Boosaaso iyo barina ma geli kartid, food ma geli kartid. Xaggaad qabanaysa? Xaggee? Ilaa ayn, ilaa ayn xaggaad qabanaysaa?